Roobabkii daadadka waaweynaa ee watay xalay ka da'ay Muqdisho ayaa geystay khasaare isugu jira mid nafeed iyo weliba sidoo kale mid maal. Sidoo kalena waxaa jira burburka wadooyinka. Haddaba daawadayaal, raxmadda Alle mar walbo waa lagu xamdiyaa oo alxamdulilah ayaa la yihahdaa. Haddaba daawadayaal, khasaaraha uu roobkii xalay mihigaanka ah ee ka da'ay Muqdisho ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto daawade, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janisi muuqaalkana share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu uga horeysa, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga ayaan kusoo dhigi doonaa YouTube-kayga. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, sina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Alxamdulilah, magaalada Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roobab waaweyn oo watay daadad, ayaana si weyn markaasi dadka reer Muqdisho xalay u wada dareemeen, xilli laamiye qaar oo markaasi dhisanaa in muddo ah ayaa gebi ahaanbu burburay, iyadoona halkaasi ay jireen khasaarooyin markaasi aan yareen. Inkastoo yacni khasaaraha rasmiga ee roobkan uu geystay aan halkan lagu soo koobi karin ama xog rasmi ah aan la haynin, haddana waxaa jirto dhacdooyin kala duwan oo meelo kala duwan ay ka dhaceen. Meesha ugu badneed ee xalay ay roobka sida markaasi daadadka leh ay u gaareen waxaa ka mid ahaa Ceelqalow halka la yidhaahdo oo Bulxubey ayaa si weyn biyo u buuxdhaafiyey, iyadoona dadka shacabka ay aada uga cabsanayeen. Sidoo kale guryaha ayay daadadka dadka guryaha ugu galayeen, dadka guryaha gaagaaban degan iyo weliba sidoo kale dadka danta yar ee guryaha markaasi cariishka ka samaysan degnaa ayaa iyagana gebi ahaanba biyo u galay. Balse maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa markii ay markaasi roob soo wajahayn oo yahay ayay keliya wadooyin dhismo ay bilaabaan. Wadooyin waaweyn ayaa xalay go-ay. Wadadan ay markaasi soo aado laamiyaraha Bulxuwe ayaa si weyn u go'day. Sidoo kalena gabaare iyo weliba sidoo kale dad shacaba ayaa halkaasi ku dhacay. Gabaari tiro beel leh ayaana markaasi aad arkaysaa muuqaalo kala duwan laga soo markaasi soo duubayo oo baraha bulshada soo gelinaya, sida sawirkan aad halkan kaaga muuqdo. Muqdisho xalay waxaa la sheegay ugu yaraan in ay markaasi dhowr markaasi qof ay ku geeriyootay, balse inta hadda warbaahinta loo soo bandhigay ayaa ahayd wiil iyo ayeeyadiis oo hal goob ku geeriyoodeen, iyo weliba sidoo kale famil iyagoo jiifa markaasi daadadka markaa hal mar uu gudaha ugu galay, iyagoona dhaawacyo weliba sidoo kale burbur hantiyadeed ee guryihii ay markaasi ay ka buuxsameen. Sidoo kale wiil 11 jira inuu ahaa ayaan jeclahay ayaa laga soo dhex saaray halka la yidhaahdo laamiyaraha Soobe, oo markaasi isaga god halkaasi ku yaalay oo ku dhex dhacay, isagoona saakay 3dii iyo barkii markaasi baaritaan dheer ay sameeyeen dadku ay ugu dambeyn lagu helay. Dadka shacabka ayaa si weyn u buuxdhaafiyey goobaha markaasi biyaha sida tooska isugu yimaada, iyagoona caruurtooda halkaasi ka daydayaya. Khasaare lixaad leh ayuu gaarsiiyey, habba ugu darnaadee dadka nugul ama dadka maaragtay dadka markaasi aan waxba haysanin oo guryaha markaasi aan roob ku aan markaasi iska celin karin degan ayaa inta badan khasaaruhu gaaray. Inkastoo guryo qaar oo markaasi sare ah ay biyihi u daateen, haddana maysan badneen oo khasaaruhu weli waa intaan waa kasii badnaan karaa. Balse raxmadda Alle mar walba lagama quusto, alxamdulilah. Dhammaantiina maamulka gobolka Banaadir ayaa looga baahan yahay in ay markaasi shaqo wanaagsan ay ka qabtaan, laamiyadana loo sameeyo goobo ay biyaha ka baxaan, ay geeyaan markaasi badda ama meelahaas kale ay ku shubaan. Adduunka ama caalamka ama gobolada qaar sida hadda Baydhabo oo kale waxaa ka jirto waddo ay marayaan biyaha loo sameeyey, taas oo ay markaasi tahay wax aada u muhiimsan. Waxaa laga yaabaa in ay markaasi ay yaraato dhibaatadii ay biyahaasi ay markaasi dadku ay gaarsiin lahaayeen. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose comment aragtida noogu reeb, muuqaalkan sii share garay, inta ku dhimatan Allah u naxariisto. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.